Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qaybgalay daahfurka siyaasadda caruurta danyarta ah ee ku sugan magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, waxaana munaasabadaasi ka dhacday magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Ayuub Cabdikariin oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Munaasabadan lagu daahfuraya siyaasadda lagu hagayo daryeelka caruurta dayacan waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, qaybaha kala duwan ee bulshada oo u badnaa haween iyo caruur. Gudoomiyaha xarunta agoomada Puntland Cismaan Guureeye oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda Puntland looga baahan yahay dhismaha xarumo cusub oo lagu xanaaneeyo caruurta si looga haqabtiro baahiyaha ay qabaan.
10 laabkeed intaa aan waxba haysan baa jira. Waxaan boorinayaa xarumaha agoomaha oo ku habboon noloshii ilmo in la badiyo oo la dhiso. Taa dowladda iyo hay-adaha caalamiga wuu soo jeedinayaa. Taasi waxay laga badbaadayaa ilmo badan oo sidii loogu soo hagaagi lahaa ayan jirin. Waxaan kaloo baraarujinayaa ama sheegayaa caalamka iyo inagu waa kala duwannahay ardada la xereeyo ama agoomaha. Dhaqankeenna iyo diinteennu innaga agoonku waxa u sarreeya weeye. Caalamku waxaa laga yaabaa agoonka in loo yaqaano ilmo la tuuraan cid lahayn. Innaga ilma aan intaasoo qaraabo lahayn ma jiro. Xarunta uu joogo buu wuxuu ku helayaa qaraabadiisu dhan ugu imaanaysa oo ku xanaanaynaya. Marka marar haddii la yidhahdo waryaan la xerayne, ha lagu meela ha lagu magaciisiiyo, waxaa laga yaabaa inay taabagelin oo ilmahaasi wuxuu u baahnaa uusan ka bogan xaggii waxbarashadii iyo xaggii tarbiyaddiiba.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Xaaji Muumin waxa ay sheegtay inay jiraan baahiyo badan oo ay qabaan caruurta, islamarkaana lagu qeexay siyaasadda daryeelka dadban ee caruurta dayacan.
Tirada xarumaha daryeelka carruurta oo iyana soo badatay, kuwaasoo aan lahayn nidaam xanaano ilmo oo dowladdu la socoto ama isku xidhnaansho kaloo loo baahan yahay inay jirto. Baahida loo qabo oo iyadana jirtay hadday noqoto dhanka shaqaale tababaran oo xanaaneeya carruurta dayacan. Dabcan way jiraan shaqaale, laakiin kuma aysan filnayn markii loo eego carruurta dayacan ee daryeelka u baahnaa. Iyo baahida loo qabo xarun dhexe oo ay dowladdu maamusho, taasoo laga hago dhammaan xarumaha daryeelka carruurta ee ku kala baahsan deegaamada Puntland. Ujeeddooyinka siyaasaddan loo hindisay waxaa ugu weynaa in la helo xarun dhexe oo laga maamulo xarumaha sida gaarka loo leeyahay ee lagu xanaaneeyo carruurta, shaqaalo tababaran oo xanaaneeya carruurta, qorshe dowladeed oo qeexaya habka xanaano iyo daryeel loo sameynayo carruurta, nidaam dowli ah oo qeexaya ilmaha loo aqoonsan karo inuu yahay ilmo dayacan ama ilmo nugul, in hay-adaha dowladda ay iska kaashadaan sidii loo daryeeli lahaa carruurta dayacan ee ku dhaqan dhammaan deegaamada Puntland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay jiraan caruur badan oo waxbarashada ay ka bixiyaan, kuwaasi oo qaarkood dalka dibaddiisa waxbarasho loogu diray, balse weli u baahan in lasii garab istaago.
Haddaan info wasaaradda waxbarashada keligeed eego, qaybtaa keliya oo hay-addaasa ilaa 5000 oo arday ayay xagga ay taageertaa oo xagga tacliinta laga taageeraa, hadday noqoto deeq waxbarasho oo laga bixiyo, hadday noqoto iskuullo loo dhiso. Insha Allah marka halkaas keliga baad ka arkaysaa macallimiinta. Waxaan ma ilaa 300 oo macallin ayaa haddeer aan xaggaa jira. Carruurta loo kala hari maayo. Amuurta waxa weeye waxa ugu qiimo iyo qaayo badan waxa weeye carruurta in wax la taraa weeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo daafuray siyaasaddan ayaa sheegay inay jiraan caruur yaryar oo ku dhaqan Puntland, kuwaasi oo aan haysan wax daryeel ah, loona baahan yahay in loo istaago sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka nololeed ee hortaagan.
Waxaa jira carruur aad u fara badan oo ku nool gudaha Puntland, kuwaas oo ay haystaan dhibaatooyin kala duwan sida kuwa curyaan ah, kuryo darbijiif ah. Haddaba si loo xanaaneeyo carruurtaas ay ula jaan qaadaan carruurta waalidkood la nool, ayaa lagama maarmaan ay noqotay in loo helo qorsho wanaagsan oo wax ka beddelaya xaaladda ay hadda ku jiraan. Taas ayaana dhalisay in dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha carruurta ee UNICEF ay diyaarisay siyaasadda aanu maanta daha furayno ee loogu magacdaray siyaasadda daryeelka dadban ee carruurta dayacan. Laakiin haddii carruurteennu aysan helin daryeel wanaagsan, ma suurtoobayso inaannu helno mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Maadaama mustaqbalka dalkeennu uu ku jiro carruurta maanta, dhalinta berrita ee soo koraysa, si aan u dhisno mustaqbalkaa wanaagsan, waxaa waajib diimeed iyo mid dastuuri ahba nagu ah inaan ilaalinno, daryeelno carruurteenna.
Ayuub Cabdikarin Cali, TV-ga Somali Cable, Garowe.